Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakiina kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo xalay magacaabay guddi sare oo u qaabilsan hirgelinta doorashooyinka dadban. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo dacwad ku saabsan askarta ku maqan Eritrea kusoo oogaya madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Soomaaliya oo xil muhiima ka qabatay golaha xaquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Ciidanka Danab oo howlgal qorsheysan weli ka wada deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliska booliiska gobolkaasi Nugaal uu soo saaray amaro dhanka ammaanka iyo hubka sharci darrada lagu haysto magaalada. Kiisaskii ugu dambeeyay coronavirus ee Soomaaliya oo weli u muuqanaya mid dhibaato ku haya gobolada dalka. Madaxweynaha Uganda oo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Dowladda Jabuuti oo sheegtay inay dhiseyso garoonka labaad ee ugu weyn Afrika. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo cadaadis lagu saaray inuu booqdo xadka dalkaasu la wadaago Mexico. Mar kale subax wanaagsan, waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Ra-iisul wasaare Roble ayaa magacaabay guddi sare oo farsamo oo doorashooyinka kala shaqeynaya xukuumaddiisa, maadaama xukuumadda Roble loo dhiibay howlaha waa hoosha doorasho ee dhanka amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi sare oo farsamo oo ka taageeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ka koobnaan doona 7 xubnood, sida lagu xusay qoraal xalay kasoo baxay xafiiska. Guddiga howshani ay tahay guddigan ayaa howshooda waxay tahay isku xirka dhammaanba howlaha doorashooyinka iyo hay-adaha ku shaqada leh, sida beesha golaha wadatashiga qaranka ay la tashtaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Guddigan kale ee doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed ee xubnaha guddigan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga doorashooyinka dalka sanadkii 2016-kii Cumar Dhegey ayaa qeybka xubnaha xalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa lagu kala magacaabaa Cabduqaadir Cilmi Cali, Cumar Maxamed Cabdulle, Faatima Cabdi Cali, Maxamuud Maxamed Rooble, Leylaah Cabduqaadir Maxamed, Liibaan Raabil God iyo Cabdulaahi Xaashi Xuseen. Waana toddobada xubnood ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Ra-iisul wasaare Roob ayaa sheegay in toddobadan xubnood ay xukuumaddiisu ay kala shaqeyn doonto arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoo weli khilaaf uu ka taagan yahay hanaanka loo wajahayo xubnaha dacwadda laga keenay 67-da xubnood ee ay soo gudbiyeen xubnaha midooda musharaxiinta. Inkastoo guddi heer wasiiraa oo ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray dhowaan ay shaaceen in 34 ka mid a la gartay in ay yihiin kuwa dacwadda rasmiga ay ka timid oo laga saaray liiska guddiga doorashooyinka, laakiin arrintaas ayaa la sheegay in xubno ka mid a mucaaradka ay u cuntami weyday kadib markii guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kasoo horjeestay hanaanka loo wajahay xubnaha ay cabashadu ay ka keeneen. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka dalkan waxa uu sheegay in dacwad ku saabsan askarta ku maqan Eritrea ee weli la la-ya ay kusoo oogi doonaan Farmaajo, xilli Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay ay sheegtay in caruurtaasi waa askarta Soomaaliyeed loo adeegsaday dagaalo ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed ayaa sheegay inuu hogaamin doono galdacwadeed laga gudbin doono Farmaajo. Gudoomiye Abshir ayaa sheegay in galdacwadeedkan ka dhanka madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ay ku baadigoobi doonaan dhalinyaradii toddobaad waa dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea ee maqan, kuwaasoo la la-yahay, kuwaasoo dhalinyaradaas oo loo qaaday tababar ahaan wadanka Eritrea, laakiin mar dambe la sheegay inay ka qayb qaateen ama la geeyay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya bartamihii bishii Novembar sanadkii 2020 aan kasoo gudubnay. Waxaan go-aansanay inaan horkaco dacwadda ka dhanka maamulka Farmaajo ee lagu baadigoobayo caruurta maqan muddada 2da sano ka badan ee ku maqan wadanka Eritrea, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari. Abshir ayaa tallaabadan u qaadaya si ay cadaalad u helaan waalidiintii ama waalidkii dhalay dhalinyaradaas, islamarkaana aysan helin warbixino ku saabsan xaaladooda kadib markii dowladda ay iska dhigatirtay baaqiyo kala duwan oo loo jeediyey oo ku saabsan in arrintan ay xog ka keento. Waxaa kaloo uu qaadista arrintani ku tilmaamay mid sharci darraa in dhalinyarada loo qaado waddankaas, isagoo ugu baaqay.
Ummadda Soomaaliyeed ee hay-adaha xaquuqul insaanka in arrintan ay wax ka qabtaan. Dowladda waqtigu uu ka dhammaaday oo hogaaminayo Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska indhatiraysaa baaqiyada ku saabsan ama kheyradhaanta waalidiinta kasoo baxaya, oo qaarkood ay dalbanayaan in meel lagu sheego cabashada la xiriirta caruurtooda oo ku maqan wadankaasi Eritrea, kuwaasoo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi mar uu ka hadlayay 27-kii bishii May aan kasoo gudnay saxiixa heshiiska doorashada oo munaasabad weyn lagu qabtay magaalada Muqdisho kana qaybgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa ka dalbaday madaxda qaranka inaysan ka aamusan caruurtan ku maqan wadanka Eritrea oo ay ka hadlaan, oo ay xukuumaddu ama madaxweynuhuba dadka uu soo hor istaago, faahfaahin uu ka bixiyo waxaa ka jira in caruurtaas loo adeegsaday dagaal ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo ay dowladda Itoobiya ay la gashay jabhad kasoo horjeeda oo lagu magacaabo TPLF. Dacwadda Abshir Bukhaari uu hogaaminayo ayaa waxay kusoo aadaysaa saacado uun kadib markii warbixin ay baahisay guddiga xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey kuna saabsanaa kulug lahaanshaha ciidamo Eritrea ah ee Soomaaliya leeda lagu tababarayay, kuwaasoo xadka Soomaaliya kasoo tallaabay una u gudbay wadanka Itoobiya kana berber dagaalamayay ciidamada Eritrea ee qeybta ka ah dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay in ergeyga gaarka ee xaquuqul insaanka uu helay macluumaadyo muujinaya in askar Soomaaliyeed laga soo wada qaaday xeryaha lagu tababarayay ee wadankaasi Eritrea ku taala, islamarkaana la geeyay goobaha dagaalka ee Tigreega. Warbixintan oo ka koobneyd ilaa iyo 17 bog ayaa qeybaha ugu muhiimsan ee laga soo qaatay waxaa lagu sheegay in ciidamada ah markii ay kasoo gudbeen xuduudda Itoobiya ayna u tallaabo waa xuduudda Eritrea ay kasoo gudbeen ayna u tallaabeen xuduudda Itoobiya, ayna ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalkaasi. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka waxauu sidoo kale uu helay macluumaadyo iyo warbixino sheegaya in askar Soomaaliyeed laga raray xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen militari ee Eritrea lala geeyay goobaha dagaalka, halkaas oo la sheegay inay ku wehelinayeen ciidamada Eritrea oo qudhooda ka gudbay soodinta Itoobiya, qeybna ka ah dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo badan oo Soomaaliyeed dagaalkaas ay ku waa la geeyay gobolka. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay beenisay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalka Tigreega, ayaga oo guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo in sharaxaad ku saabsan arrintan uu bixiyo oo dadka uu la hadlo waxaa ka jiran ciidamo Soomaaliyeed loo qaaday Eritrea. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli waalidiin badan oo caruurtoodu ku maqan wadankaasi Eritrea ay wajahayeen xaalado muruga, oo maalmihii dambena banaanbaxyo cabasho ay ka dhigayeen waalidiintaasi, kuwaasoo ay sheegayeen in caruurtooda nolol iyo geeri ay ku laayihiin. Waxayna waalidiinta muddooyinkii ugu dambeey ay dhigayeen banaanbaxyo ay ku dalbanayeen in meel lagu sheego caruurtooda ku maqan wadanka Eritrea. Soomaaliyana se waxay xil muhiima ay ka qabatay Golaha Xaquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey.
Danjire Ebyan Saalax oo Soomaaliya ku matasha Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobey ayaa loo doortay xil muhiim ah oo ka mid ah xilalka hay-adda Qaramada Midoobey. Ebyan ayaa loo doortay inay noqoto mid ka mid ah afarta madaxweyne ku-xigeen ee xafiiska hay-adda xuquuqul insaanka ee Golaha Qaramada Midoobey ee caasimada Jeneeva ee dalka Switzerland. Xilka loo doortay gabadhan matasha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay sii hayn doonto waqtiga ka dhiman xilheynta Cali Daalib Maxamuud oo hadda ah wakiilka joogtada ah ee dowladda Suudaan. Qoraal lagu sheegay doorashadan ayaa lagu daabacay barta Twitter-ka ee Qaramada Midoobey, balse lagu faahfaahin sababta xilka loogu wareejiyey Cali Daalib Maxamuud oo ah ergeyga dowladda Suudaan. Ebyan ayaa xilka madaxweyne ku-xigeen ee xafiiska kula soo biirtay saddexdan danjire ee kala ah Keva Loren Bain ee ergeyga gaarka ah ee Bahamas iyo weliba Van Dalen oo matasha Netherland iyo Yuri Borisov Strek oo Bulgaria ku matasha xafiisyada Qaramada Midoobey ee Geneva. Afartan madaxweyne ku-xigeen ee xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee Geneva ayaa waxaa xusid mudan in saddex ka mid ah ay yihiin haween, halka Yuri uu yahay shaqsiga kaliya ee ragga ka mid ah qaanadaasi. Madaxweynaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee xafiiska Geneva ayaa bishii Janawari ee sanadkan 2021-ka loo doortay Nashaad Shameem Khan oo sidoo kale ilaa iyo sanadkii 2014-kii ahaa wakiilka gargaarka ah ee dowladda Fiji ee u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay.
Markana Puntland.
Taliska qeybta booliiska ee gobolkaasi Nugaal ayaa soo saaray amaro dhanka ammaanka ah iyo weliba hubka sharci darrada lagu haysto deegaanada maamulkaasi Puntland.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gobolkaasi uu dhibaato weyn ku hayo hubka sharci darrada ah ee gacanta ugu jira dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in qoryahaas gacanta shacabka ku jira ay fududeynayaan in dadka si fudud loo dilo, loona baahan yahay in arrintaas laga ciribtiro deegaanada Puntland, oo uu sheegay inaysan ka jirin baahi amni oo qori loogu dhex qaato. Waxa uu ciidamada amniga ku amray in cid walba oo qori sharci darro ah ku dhex sidata magaalada ay gacanta kusoo dhigaan, qorigan ay ka qaadaan, ayna marsiiyaan sharciga. Dhowaan ayuuna sheegay in sharci laga soo saari doono hubka sharci darrada ah ee lagu haysto deegaanada maamulkaasi Puntland.
Hubka dadka wax magaratada gacanta u galay innaga dhib baynu ka hayaa. Waxaa la rabaa dadka odayaasha ay ugu horeeyaan, cuqaasha iyo isimada iyo dadka waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka ah oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, hubku wuxuuna ku hayaa dhibaato aada u badan, wuxuuna gacanta ugu jiraa dad wax magarataa. Waxaa la rabaa qof walba inuu isxil saaro, wiilkiisa uu qoriga ka dhigo, wiilka uu mas-uulka ka yahay uu qoriga ka dhigo. Qorigu wuxuu ugu dhib badan yahay qofka sita, sababta ama waxbuu ku dilaya ama isagaa lagu dilaya. Mar walba waxaa la rabaa qoriga inaynu iska dhigno. Halkan cadow ma joogo. Xilligii Soomaaliya ay burburtay oo qabiilqabiilka loo diriiri jiray, cadowgu jiro, jamhadu jireen maaha. Hadda waa laga soo kabtay, sharciyada iyo qaanuunkii waa soo noqday. Waxaa la rabaa in horey loo socdo oo laga waantoobo in qori intii layska qaato si fudud cid laysaga dilo ama si fudud laysugu dhibaateeyo. Maanta qoriga baahi looma qabo. Garowe cadow ma joogo, cid kuu dilaysa oo hubsidataa ma jirto, maba jirto sabab qori looga qaadan karo. Waxaan ku baaqayaa oo uga digayaa dadka dhallinyarada ah inaysan magaalada Garowe aan loo ogolayn hubka in lala dhex maro. Ciidamada dowladda Puntland oo ay ugu horreeyaan ciidanka boolisku iyo hay-adaha kaloo amniga waxay amar ku haystaan in cid kasta oo aan qori sharci u haysan oo Garowe la dhex maraysa ay ka qaadaan, islamarkaana ay sharciga waafajiyaan. Waxaana hadda kadib laga soo saari doonaa shuruuc lagu xadidi doono qoryaha iyo sharci darrada iyo hubka magaalada lagu dhexaysto oo dadka lagu dhibaateeyo, aan amniga lagu ilaalin, waxna aan tarayn. Qoriga haddeer dadka dhalinyarada wax magaratada gacanta ugu jira wuxuu noqday walaalkii dile. Walaalkii dile awal qori xuno waxbadu iska dhacda baa la odhan jiray, laakiin hadda qorigii oo dhan baa walaalkii dila noqday. Sababtaa qori aan cadow lahayn oo magaalada lagu dhexaysto, ciddii lagu dilaa waa aan walaalkiis. Qofka wax ku dilay iyo kan lagu dilay labada waa dhibanayaal. Kan wax lagu dilay hadda waa lagu dhibaateeyey, kan wax ku dilayna waa dhiban oo wuxuu wax ku dilay isna ma yaqaan. Mar walba waxa weeye sharcigu.
Kaasna wuxuu ahaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolkaasi Nugaal oo ka hadlayay hubka sharci darrada ah ee lagu dhexaysto caasimada Puntland ee Garowe. Goordhow waxaan eegi doonaa sheekada la xiriira Eritrea oo cadaadis xoogan wajahaysa arrimaha Itoobiya iyo Uganda oo ina xil weyn u magacaawday madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare. Hase yeeshee wararkeena kale ee gudahana haddii aan sii eegno, kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ayaa weli u muuqanaya mid dhibaato xoogan ku haya gobolada dalka marka loo eego jaantuuska ama warbixinadii ugu dambeeyay ay soo bandhigayso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in kiisaskii ugu dambeeyay ee viruska corona, waxaana ilaa hadda hogaanka u haya maamulka Puntland 24kii saac ugu dambeeyay lasoo warinayo in deegaanadaasi laga helay kiisaska ugu badan marka loo eego gobolada kale ee dalka. Warbixinada dheeliga ah ee laga helaya viruska corona 24kii saaci ugu dambeeyay dadka laga baaray COVID-19 wadanka o dhan wuxuu gaarayaa 591 qof, waxaase laga helay 8 qof oo keliya, oo 5 ka mid ah la sheegay inay joogaan deegaanada Puntland, 3 ka mid ah oo Muqdisho ah, 7 waa lab, halna waa dhidig, ama 7 ayaa ragga, halna waa dumar, sidaa ku xusan jaantuuska wasaaradda. Laakiin tani ayaa muujinaysa in viruska corona weli uu ku xoogan yahay gobolada dalka, iyadoo warbixinadii horese wasaaraddu ay soo saari jirtay ay qeyb ka ahayeen deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug oo ah meelaha ugu badan ay viruskan uu ka jiro. Markana Eritrea ayaa Mareykanka ku eedeysay inuu hurinayo colaada ka jira gobolka Tigreega, xilli Mareykanka la sheegay inuu ka shaqeynayo sidii cunuqabateyn rasmi ah loo saari lahaa Eritrea oo ina qudheeda lagu eedeynayay ka qayb qaadashada xasuuqii ka dhacay gobolka waqooyiga wadankaasi Itoobiya dhaca ee ku yaala halkaasi ku dagaalameen ciidamada federaalka Itoobiya ee kooxda xoreynta ee loo soo gaabiyay TPLF ama maamulka ururka xoreynta dadka Tigreyga ee loo soo gaabiyo TPLF. Dowladda Eritrea waxa ay dhigeeda Mareykanka ku eedeysay in colaada ka taagan gobolka Tigreyga oo wadankaasi Itoobiya Mareykanka uu warinayo. Warqad uu wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Eritrea Cismaan Saalax oo u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu eedeeyay Mareykanka inuu sii hurinayo colaada iyo degnaansho la-aanta, uuna qorsheynayo inuu badbaadiyo haraadiga maamulka ururka xureynta dadka Tigreyga ee TPLF, kuwaas oo maamulka waqooyiga Itoobiya dagaaladii ka dhacay looga adkaaday. Mareykanka ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada Eritrea iskaga baxaan gobolka Tigreyga kadib markii lagu eedeeyay in halkaas ay ka geysteen tacadiyo iyo xaquuqda dhanka aadanaha ah. Warqadda uu qoray Masar Cismaan ayaana looga hadal ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha gobolkaasi Tigreyga ee wadankaasi Itoobiya oo xasuuq ay ka geysteen ciidamada Eritrea lagu eedeynayo, sida ku cad warbixinadii ugu dambeeyay ee hay-adaha xaquuqul insaanku ay soo saareen. Dowladda Itoobiya ayaa horey u diiday in ciidamada Eritrea ay jooga gudaha gobolka Tigreega, hase yeeshee markii dambe waxa ay qiratay in arrinta ciidamo badan ay ka joogaan wadanka Itoobiya, iyadoo ballan qaaday in ciidamadaasi ay kala bixi doonto dalka Itoobiya. Dowladda ayaa toddobaadkii tagay waxa ay shaacisay fariimo noocyo kala duwanaa, hase yeeshee hay-adaha gargaarka caalamiga waxa ay ka digeen dhibaato bini-aadanimo oo gobolkaasi soo fuud saarta, iyadoo xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterresna uu sheegay in Tigreyga ay qarka u saariin in macluul xoogan ay wajahaan waa dadka Tigreyga. Dhinaca kale, booliiska ku sugan degmooyinka ku yaala gobolkaasi waqooyiga dhaca ayaa soo sheegaya in xaalad cuniyari iyo biyo la-aanba ay ka jirto halkaas, oo xitaa xoolaha ku nool halkaas ay laayihiin biyo ay cabaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni waxauu magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul wasaare cusub markii isagoo ku guuleystay doorashada wadankaasi Uganda ka dhacday. Madaxweyne Museveni oo ah madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa magacaabay golihiisa wasiirada, isagoo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasna ka dhigay qof dumar ah. Madaxweyne ku-xigeenka Uganda ayaa loo magacaabay Joseph ninka la yiraahdo, halka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay haweeney lagu magacaabo Rabina Naja oo ah haweeneydii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka noqonaysa Uganda. Haweeneydani loo magacaabay haweeneydan iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa kamid ah saraakiisha ciidamada dalkaasi Uganda, kuwaasoo xiilal kala duwan kasoo qaabtay dalkaas, waxaana la sheegay in saaxiibo dhow ay yihiin Yoweri Museveni, waxaana sidoo kale horey ay kasoo shaqeeyeen arrimaha la xiriira militariga ciidamada intii udhexeysay sanadkii 1974-tii ilaa iyo 80-kii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub dalkaasi Uganda Robina ayaa waxa uu horey usoo noqday wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dalkaasi Uganda intii u dhexeysay sanadihii ugu dambeeyay ee 2010. Warkii subax waa nageynta.